Maamulka degmada Cadaado ayaa warbixin ka dhageystay guddiga arrimaha abaaraha ee dhowaan la magacaabay, waxaana guddigan markii ugu horeysay ay warbixin ka bixiyeen tiro cadad lacageeda oo soo galay akoomada loogu talagalay gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Cadaado iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha guddiga oo hareerihiisa ay fadhiyaan maamulka degmada Cadaado, duqey dhaqan, nabadoonno iyo culimo awdiin ka tirsanaa guddiga ayaa ka warbixiyay xaaladda arrimaha abaaraha ee deegaanka iyo sidoo kale tirada lacagaha ee soo galay guddiga gacantiisa, isagoo baaq diray. Waa kan Doctor Ayuub Cabdulqaadir oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha abaaraha ee degmada Cadaado.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo shaqada socota ee guddiga gurmadka abaaraha ay wadaan. Ilaahay fadligiis shaqo culusaa socota. Saakay waxaan meeshan iskugu nimid shaqo shalay magaalada ka qabsoontay oo Ilaahay noo qabadsiiyey, oo dhammaan masaajidada magaalada ay nagu hogaamiyeen culummada iyo ahlubeledka ahaa dhammaantood ay nagu hogaamiyeen inaan ka soo aruurino dadkii kusoo tukaday jamaacooyinkii masaajidada kusoo tukaday dhaqaalo. Dhaqaalahaas masaajidkan ka soo aruurinay saaka akoonkeena ku jira iyo dhaqaalihii kaletooda nooga yimid gabdhihii reer Cadaado ee magaalada Muqdisho, isku darkoodii iyo wadartoodii guud waxay noqotay lacag 13,000 oo dollar. Lacagtaas 13,000 kuna ee akoonka guddiga gurmadka abaaraha ku jirta, waxaan rabnaa annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha inaan kusii shaqo bilowno. Shaqadiina waxaa dee waa ujeediinoo 13,000 dad abaaraysan oo biyo la'aan hayso oo cunno la'aan haydo oo bil Ramadaan lagu jiro waxay ka qabata lama arko. Waxaan rabnaa walaalaha ganacsatada ah, walaalaha deegaanka kasoo jeeda meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan contributionkaas ama lacagtaas sadaqada ah ay baxsanayaan inay ka qayb qaataan.
Qaar ka mid a culimaa udiinkii odayaashii dhaqanka ee guddiga ayaa dhankooda baaq diray.
Runtii abaar iyo Ramadaankii kulaylkii ay jiraan inay dadka garab istaagaan danyartaa go'aansaday oo waxooda u huray. Inta kalena waxaan leenahay adinkuna ku daysada. Runtii wax wanaagsan baa noo bilowday gabdhaha isxilqaamay oo reer Cadaado ka soo jeeda oo reer Muqdisho ah, lacagta 2000 oo ay la soo degdegeen Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Cadaado ee shalay si fiican isu xilqaamay ee masaajidada ka aruuriyey lacagta toban iyo dhowrka kun ah, ayagana waan u mahad celinayaa.
Ku hadlayo afka odayaasha, haddana ku hadlayo afka culimaadiinka, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ay qusayso inuu maanta caawiyo walaalkiis, inuu caawiyo, ha ahaadeen mas-uuliyiin heer sare ah, kuwa heer federaal ah, kuwa heer maamul goboleed ah, jaaliyaha dabadda. Reer Cadaado inay iscaawiyaan waaba ku qasban yihiinoo shalay keliya masaajidadii dhowr iyo tobanku laga yaboohay, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan baaq dheer ku idhaahdo walaalayaal, waad ogtihiin dadka reer Cadaado waa dhibaataysan iyo nawaaxigeeda jooga. Waxaan codsanaynaa ganacsatada, siyaasiyiinta, cid kastoo arrintaasi qusaydo inay baaqaas ka soo jawaabaan, dadka walaalaha oo dhibaataysan loo gurmado.
Walaalaha muslimiinta waxaynu ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee waxay ku afuraan la ee baadiyaha degan, abaaruhu hayaan, xoolahoodu baaba'ayaan, wax maaragtay biyo ay siistaan waayey, inaan u gurmanno oo arrinta noocaas aynu ka qayb qaadanno. Dhammaan muslimiintaan ugu baaqaynaa.
Marka horta baahideenna Ilaahay baan ku xiraynaa subxaana wa tacaala. Awalan baahideenna iyo qayladhaanteenna iyo cabashadeenna Ilaahay baan u gudubsanaynaa, Ilaahay baanan taageero uga rabnaa. Thaaniyan, dadka Ilaahay wax u dhiibay oo muxsiniinta oo islaamka si guud si gaar ahaaneed, dadka hadda aan maaragtay qaraabadoodii maanta ka dhex hadlaynoon miidiyaha aan dhex taagannahay oo aan maaragtay aan fariinta u dirayno, waxaan rabnaa inay si dhaqdhaqaaq leh oo xarakaad leh oo damiir leh oo islaamnimo leh oo ehelnimo leh ay maaragtay baaqaas isku gaarsiiyaan, uga soo qayb qaataan wixii karaankooda inay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame ayaa guddiga kaga mahad celiyey tillaabooyinka ay qaadeen ee ugu horeysa in ay ka yaboohaan masaajida.
Isagoo dhinaca kale jaaliyadda iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba ugu baaqay in laga qayb qaato gurmudida dadka abaaruhu ay saameeyeen, oo uu sheegay inay wajahayaan xaalado kala duwan.
Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa culummada maraakista iyo masaajidda magaalada ku taalla madaxda ka ah ee gurmudkii shalay Jimca ay sameeyeen, ee lacagtii hadda naloo soo sheegay ee guddoomiyaha guddigu uu noo sheegay ay ku soo xarootay. Waxaan leenahay gurmudkaas in la sii wadaan rabnaa, lacagta in la sii aruuriyaan rabnaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada iyo dadka Alla waxsiiyey iyo kambaniyaasha iyo shirkadaha waaweyn ee magaalada degan ayagana haddii Alla idmo inay dowrkooda qaataan oo xoolahaas ay hayaan dadkay mas-uul kaga yihiin inay wixii dadku ay ku lahaayeen lisaa'ili walmaxruum wixii ay ku lahaayeen inay ayagana gooyaan rabnaa haddii Alla idmo, oo ay maaragtay guddiga kusoo hagaajiyaan. Jaaliyadaha dabadda iyo ganacsatada Xamar iyo siyaasiyiinta iyo dadka indheergaradka ah ee deegaankan kasoo jeeda si gaar ah waxaan ka codsanaynaa inay gurmadka guddiga gurmadka abaaraha la soo xiriiraan, wixii dadkaas ay ku garab istaagi lahaayeen ayaga ay kusoo hagaajiyaan. Waxaan rabaa inaan guddiga idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa in aad inta hadda haysaanna dadka u dhimanaya oo miyiga jooga oo magaalooyinka qaar jooga inaa inta iskala qaybisaan, qaybna ay dadkaas wax sii gaarsiiso oo lasoo qoro oo lasii qiimeeyo dadka say u kala liitaan, qaybna aruurintii iyo gurmadkii ay sii wadaan oo magaaladana aan maaragtay raashinkii iyo lacagtii aan ka aruurino, dhinaca kaleetana waxbixintii iyo dadkii inaan sii maargaarsiino wixii hadda aan helnay ee annagoo gacanta iyo akoonka ku hayna in qofna u dhibaataysan yahay. Waxaa ka fiican intaan haynana inaan sii gaarsiino, inta kalena waa ku helaynaa asaga ducadiisa iyo inta kaleeto maaragtay dadka arkaysa wixii aan soo aruurinay inaan gurmud ku samaynay, ayaguna way kusii godlanayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.